يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله علينا. Intaanan hadalka bilaabin, waxaan doonayaa inaan abwaankii halkan nabiga ka ammaanayey ee Sheekh Maxamed Weli cumaamadda siiyey xasuusiyo in yaroo kooban. Abwaan, alculamaau warahatu lambiyaai baa la yidhi. Halkii ambiyada culimada ay noo joogto oo dhaxashay. Nebi Moxamed marka la ammaano, Nebi Moxamed baa jideeyey oo hadiyad baa la bixiya. Kacab bin Sucaad markuu Kacab bin Zuhayr markuu qasiidadiisii ku ammaanay caamka ahayd, hadiyad buu nebigu siiyey, macawistiisii qaaliga ahayd ee la isku daweyn jiray. Marka cumaamadda sheekhu ku siiyey raad iyo sanad bay leedahay, cid kale ha siinina, gunto qaado. Waxaa lagugu abaaliyey abaalmarintii xabiibku bixiyey oo kalea la bixiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim wabaarik, sala allahu wasalama calayh. Walaalayaal, horta dee maxabada iyo kalgacalka iyo shucuurta qalbiga ku jirta, qalbigu waa halka laga xukumo jasadka. Alaa ina fi ljasadi mudqa, soo mahay? Xubintaasaa xukunto dhaqdhaqaaqeenoo dhan, doonisteenna, diidisteenna, waxaan raalli ku nahay, waxaan diidanahay, halkaasaa laga xukumaa. Maxabaduna maxalulmaxaba halkay degtahay waa halkaa. Marka markay halkaa fadhido, markay mabsuud tahay, waxay raadi ku tahay, laguma daalayo. Waxa aanay doonayna lama qaadi karayo. Marka qiyaamaha Ilaahay leeyahay yowmun 50,000, yani 50,000 oo sano maalin u dhiganta, dee mu'miniinta intaa uma ahe saacaday ka yar tahay. Waayo dhibta jirta iyaa gaalada dhibaysa, mu'minkana dhibiba ma jirtee, nuurkii nebiga iyo nuurkii Ilaahay buu daawanaya, Jannatulfirdows alaclaana halkaasay uga soo ilaacaysa. Marka isagana saacad bay ku tahay, midna 50,000 oo sanay ku tahay. Marka horta qalbigaasaan la doonaya in maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo fadhiisato. Markaa saacaduhu inagu badnaan maayaan aynu fadhina, haddaynu saaka nimid waa uun sii macaansanaynaa. Walaalayaal, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sharaf Qur-aanka haddaad akhrido, nin sheekhaa wuxuu yidhi Qur-aanku ama rasuulku ka hadlaya ama rasuulku la hadlaya, ama nebigaa laga hadlayaa ama nebigaa lala hadlaya. Wax sharaf ka weyni ma jirto in Ilaahay yidhaahdo markii mubaayacada saxaabadiisa la gelayay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalifu lmakhluuqi biliطlaaqi, gebi ahaanba Ilaahay makhluuqa sidaynu u naqaanay jawaarixda iyo wejiga iyo gacmaha iyo jawaarixda makhluuqu leeyahay waa mid ka duwan. Laakiin sharafku waa maxay? Waxaa la sharfayaa xabiibka Moxameda la leeyahay, war hooy ogaada, gacantaad dhiibteen qofkii Nebi Moxamed gacanta u dhiibow, hadda ogow Ilaahay baad gacanta u dhiibtay. Ma sharafka weyn baa jira walaalayaal? Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee doonaya, waktiga waa inagu yar awgeed, Kabcada sharafta le ee Makatul Mukarama ku taal, Beytullaahi Alxaraam ku taalla, waxa qiblo lagaga dhigay, qiblo waxa looga dhigay raalli ahaanshaha nebiga. Nebi Moxamed baa Ilaahay raalli kaga dhigay ridihiisa inuu raalli noqdaa, kabcada kabco loo qiblo looga dhigay. Bihi makatun tuxmaa bihi lbeytu qiblatun, waa kii lahaa maadixii weynaa nebiga ammaanayay. Ilahayna muxuu yihi? Walasawfa walanuwaliyanaka qiblatan tardaahaa. Ilan Qudus baa loo tukan jiray. Maxaa lagu Ilaahay bal muxuu ku sababeeyey inuu qiblada kabcada qibladii loo jeedsanayey ee salaada loo jeedsanayey ka dhigo? Raalli ahaanshaha nebiga. Nebigaa lagu raaligelinayey. Marka agtiisa la joogo, dee qibladu waxay qiblo ku noqotay bisababihi wa bimardaatihi ayay qiblo ku noqotay. Maalinta aan kabcada iyo arlada iyo samaawaadka iyo waxaba Ilaahay rogay, maxsharka qiyaamo la joogo, makhluuqaba isagaa u qiblaa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waayo Allahu wasalam caleyh. Waayo nebi mursaloo nebi mursala iyo malag muqaraba midnaba Ilaahay albaabkiisa lagama furayo ilaa uu albaabka Nebi Moxamed isa soo daba taago. Marka ay ambiyadii Ilaahay naftooda u yaabaan maalinta qiyaame, idhabuu hayrii, idhabuu ilaa hayrii, ay mid waliba odhanayo raggii waaweynaa, ilaa Nebi Moxamed Ilaahay hor joogsado Uu weydiisto in ummadda shafaaco loo furo, uu shafaaco qaado, albaab Ilaahay naxariistiisa oo la furayaa ma jirte, halkaasay ku xidhan tahay. Marka isaga uu dalbadaa laynoo furaya. Marka shafaacatulcudmaa buu inoo qaadi doonaa, marka kalena shafaacadii khaaska ahayd buu inoo qaadi doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa imika haddeerta Sheekh Maxamed Weli laba arrimood buu, laba xadiis buu iswaafajinayay. Ana markaan Qur-aanka akhriya waxay igu soo dhacday xadiis Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiiskii masheekhu inoo sheegayay: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum salaatan calaya. Dadka qiyaamaha aniga waxaa iigu dhow kooda ugu salliga badan leh. Xadiiskaa markaad aragto eed la akhrido aayaddii Qur-aankii, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, dee ilaa iladaasi waa qawaacidda Carabiga iyo macaanida, arrimo cajiibaa ku jira. Wax kalaba ma ahayn, nebigu ye naxariis buu caalamiinta u ahaa. Caalamiintu waa ayo? Waa wixii Ilaahay ka haray, waa bini aadamka, waa jinka, waa insiga, waa malaa'igta, waa samooyinka, waa arlada, waa carshiga, waa kursiga, waa jannada, waa naarta. Caalamiintuu naxariis u yahay fi dunya wa fi lbarsakh wa fi lqiyaama. Caalamiinta haddaba uu naxariista u yahay, Ilahay muxuu yidhi markaa? Ina awla naasi bi yowma alqiyaama aktaruhum calaya salaata. Waxa qiyaamaha iigu dhow ka ugu salli badan. Ilahay marka muxuu aayad kale inagu yidhi? Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Marka salliga nebiga muxsiniin baa lagu noqonayaa. Salliga nebiga qofkii badiyaa saara min almuxsiniin. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay muxsiniintay u dhowdahay. Ina awla naasi bi yowma alqiyaama akharuhum salaatan calay. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم. Walaalayaal, hadalqaadkiisaan sharaf ku helaynaa, salligiisaan sharaf ku helaynaa, xuskiisaan sharaf ku helaynaa, weyniintiisaan sharaf ku helaynaa, koruqaadkiisa iyo maxabadiisa iyo maxabada aalabeytkiisa. Waxaynu soo gaadhnay ashraafta aalabeytka rasuulka, ciddii ku jinsi ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka sinji qabta ee aalabeytkiisiiya ee dhiiggiisiiya. Ilan aalabeytka rasuulka dhiiggii rasuulka ku jira.
Allahu akbar.
Dhiiggaa aan dhulka u dhacayn, gabadhii dhiiggii toobinta ahaa ee nebiga laga nuugay, gabadhii cabtay mee soo astur buu yidhi, soo astur. Way soo noqoto, ma maxaad samaysay? Waan asturay tiri. Markaa way cabtay. Wuxuu yihi jirkaaga naari taaban mayso.
Allahu akbar.
Jirkaaga naari taaban mayso. Marka aalabeytka rasuulka jacaylkooda lainagu waajibinayo ee inaynu jeclaanaa khasab tahay, waajiba, dee dhiiggoodu waa dhiiggii rasuulka.
Allahumma salli.
Dadka ka guursanaya markay ka guursanayaan caruurahooday la doonayeen dhiiggaa rasuulka ka soo jeeda inay wax ku darsadaan, fadligaas iyaguna leeyihiin. Marka awlaaddeenna maxaa bara layna yidhi? Waxaa bara layna yidhi: adiibuu awlaadakum halaatha, saddex ku tarbiyadeeya awlaadiina: maxabata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wa maxabata aali beyti rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa maxabata alqur'aani alcadiim. Awlaaddiina saddex ku tarbiyadeeya oo maxabada rasuulka ku tarbiyadeeya, oo maxabada aala beytka rasuulka ku tarbiyadeeya, oo maxabada Qur-aanka ku tarbiyadeeya. Waxa mujaraba, walaalayaal, mujarab waa shay scientifica oo la hubsaday inuu sidaa yahay. Haddaad awlaadaada barto maxabada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Automatic bay labada kale u qaadanayaan.
Allahumma salli. Sidaa wey.
Qur-aanka iskuma cadimaysaan adiga iyo carruurta haddaad maxabada nebiga bartood ku muddood lafta kaga muddo, ayagoo xaafidulqur'aana baad arkay.
Allahu akbar.
Ayagoo aalabeydka nebiga jecel baad arkay. Dee waad liibaanaysaan marka adiga awlaaduba aakhir iyo adduunka. Marka maxabadaa nebigu, alaa laa maxabata liman laa, alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Waa asxaabtii agtiisa joogtay, waa kuwii iskaga dhigayay leebka iyo qaansada. Ayuu nebigu yihi: iimaan male qofkaan naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkao dhan iga jeclay. Markay qaateen tii uu farayna, dee waa kuwa maxay noqdeen? Waxay noqdeen karaamadii asxaabtuu Sheekh habeen dhaweyd ka warramayay. Karaamo ka weyni ma jirto buu yidhi inay asxaabtii Nebi Moxamed noqdeen oo jamaalka iyo karaamada iyo weyneynta Ilaahay siiyey ay xamil u yeeshaan inay ag fadhiyaan, ay eegaan, ay daawadaan. Lama xamili karayn de xabiibka Maxamed. Ma la socotaan inaan qofna ka boganin Nebi Maxamed wejigiisa? Islaantii ugu dhaweyd Umu Macbad bay ahayd, soo maasha Maxamed Weliyo ee tilmaantay ninkii barakaysnaayena soo maray, sidaasuu u ekaa, indhihiisu sidaasay ahaayeen, garhkiisu sidaasuu ahaa, midabkiisu cadaanka la waraabiyey casaanku ahaa, hadduu hadlo waxaad moodaysa kuusha iska daba dhacaysa, hadduu aamuso haybad baa ka muuqanaysa, haddana nuur baa ka baxayay, hadduu ballan qaado wuu fulinayay, hadduu wuxuu ku sheego, subxaanaka yaa cadiim. Markay Umu Macbad xabiib ma sallim wasallim wabaarik caleyh sala Allahu wasalama caleyh. Marka inay rasuulka Moxamed ag joogaan oy miyir qabaan oy intaa xamilaan baa karaamo aan karaamo ka weyninahay.
Saxaabada rasuulka calayhi ridwaan ullahi tacala calayhim. Marka innagana Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay fadligiisa waxaan ka baryaynaa, ma nihin maanta oo uma qalanno baanu isleenahay kuwii rasuulku yidhi ikhwaanii ikhwaanii baan tabayaa, laakiin Ilaahay fadligiisa, gobonnimada Nebi Muxamed, nebiga jaahiisa Ilaahay haynagu daro. Kuwa uu u hiloobay, uu asxaabtiisii ku yidhi walaalahay baan yaan u hiloobayaa, ay yidhahdeen yaa rasuulallah maanaan walaalahay ma idinku asxaabtaydii baa tihiin ee walaalahay baan u hiloobaya, oo walaalaha waayo waa kuwo dabaday iman doona baladeeg oo in qofku maalkiisa iyo awlaadiisa iyo naftiisa iyo wuxuu haystoo dhanba uu weydaarsanayo inuu maruni arko. Kuwaasa ikhwaan. Marka ikhwaanka xabiibka Ilaahay nagu daro. Ilaahay waa qaniye, Ilaahay waa kariim, anta alkariim wabaarik. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaanan majliskan idinku bishaaraynayaa, majlis kasta oo Nebi Moxamed lagu hadal hayo waa majlis Ilaahay digrigiisii lagu hayo. Meesha Ilaahay digrigiisa lagu hayana malaa'igtaa timaada. Dabadeedna Ilaahay isagoo uga ogaal badan buu yidhahdaa maxaad addoomahaygii kaga timaadeen? Qoladii halkaa Rays Hotel maanta joogtay nebigay ku saliyayeen, siiradiisii bay akhriyayeen, shamayshiisii bay ka warramayeen, salligay qaadayeen, sidaasaan kaga nimid yaa rasuul Allah, yaa Allah bay odhan doonaan malaa'igtii. Soo Sheekh Maxamed abiyo. Markaasaa Ilaahay markhaati gashan doonaa inuu inoo dembi dhaafo Ilaahay idamkii. Qolo aan salligaba u joogin, kuwa muraad kale lahaa baa la fadhiyey. Jaliisun hum jaliis qowmun laa yakshaa jaliisun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha rabbulcaalamiinka, bijaahi Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, inuu majliskeennan maanta majliskaa ka dhigo, inuu majliskeennan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.